اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. وبعد عام 40 أرسل في يوم الاثنين يقينا فانقلا في رمضان أو ربيع الأول، وسورة تقرأ أول المنزل. Bismi illah wabacdu. Waxaan ku soo jiray, walaalayaal, kitaabkii siirada ahaa ee magiciisu ahaa Alurjuuza Almii'iya fii dikri xaali ashrafi albariya lilcalaamati Ibni Abilcizi Alxanafi raximahu allahu tacaala. Kitaabkii siirada ahaa ee nadmiga ahaa ee 100-ka beyd ka koobnaa ayaan ku soo jiray. Xalay waxaa noo soo dhammaaday cinwaankii loo yaqaanay Almawlidu wa 40 caaman qabla annubuwa, dhalashadii nabiga iyo 40-kii sane ee ka horreysay nabinimada. Halkan waxaa nooga bilaabanaa ciwaanka culimmada qaar siirada u yaqaanaan fii dilaali alwaxyi, ama cindamaa bucitha annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa ursila, nabiga markii rasuul laga dhigay ee loo waxyooday. Cinwaankaasaa noo bilaabanaya. Raxiiquna uu cinwaan ka dhigi jiray fii dilaali nubuwati waarisaala, markii nabiga nabi laga dhigay, rasuulla laga dhigay. Wa bacda caami 40, sanadii 40aad kadib, ursilaa, nabiga waa la diray, fii yowmi alithnayni, maalin ithniina ayaa la diray, yaqiinan xaal ay tahay hubaal in isniin la diray. Ee fanqulaa, arrinkaa soo guuri oo soo rar. Waa wax cilmi ku salaysan, cilmi haabit oo sugane, soo rar oo soo guuri. Halkan marka waxaa naloo sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diraayey inuu jiray 40 sano. 40 sano kadib taa u fahmin sanadii 41aad lagama wado, ee 40-kii sanaa dhammaystirmay wey. Jaa'a fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda waxaa ku yimid, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdillaahi bnu Cabbaas inuu yidhi: bucitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam liarbaciina sanatan, nabiga waa la soo diray isagoo 40 sano jira. Famakatha bimakata 13 sana, Maka wuxuu ku nagaaday 13 sano oo loo yaqaana bictha ama nubuwa, yuuxaa ilayhi, isagoo loo waxyoonayo. Huma umira bilhijrati, hijradii ayaa la amray buu yidhi. Fahaajara 10 siniina wa maata wa huwa ibnu 63. Waa haajira oo makuu ka haajiroo Madiinuu u haajiray, 10 sanuu iyadana ku nagaa oo joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu geeriyoonayeyna wuxuu jiray 63 sano. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa nabigeenna cimrigiisa calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayo wuxuu ku geeriyoodoo ku dhintay isagoo jira 63 sano. 63-daas sano ayaa laba loo qaybinaya. 40 sano waa qabla nubuwa, nabinimada ka hor. 23 sanona nebiyan wa rasuulan buu ahaa. 23-daasaa laba loo qaybini. 13-kii sanee Maka uu joogay ee towxiidka iyo caqiidada uu faafinayay, iyo 10-kii sanee Madiine joogay ay axkaamtu ku soo degaysay iyo ghasawaadka u badnaa, caqiidana waa soo degaysay. Wa bacda caami 40, sanadii 40aad kadib, marka in nabiga la soo bixiyey isagoo 40 sano jira, fii saxiixi Albukhaari wa saxiixi Muslim ayay ku sugan tahay masalada. Wa bacda caami 40, sanadii 40aad kadib, oo laga wado sanada 40aad lafteeda, ursila, nabiga waa la soo diray, oo shicirku unbuu ku yar dhammaystiranaya sheekh.
Fii yowmi alithnayni, maalin ithniina ayaa la soo diray oo nabi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkii fii saxiixi Muslim. Maalinta ithniinta maxaad u soontaa markii la yidhi, uu yidhi: waa maalintii la i dhalay, waxyigana liigu soo dejiyey, la ina dirayna. Wa bacda caami 40, sannadii 40aad kadib, ursila, waa la soo diray, huwa nabiga, fii yowmi alithnayni, maalin ithniina dhexdeed baa la soo diray oo loo diray makhluuqa inuu dacwada gaadhsiiyo, yaqiinan xaal ay tahay diriddaa isniinta la diray. Ee fanqulaa, arrinkaas soo rar oo soo guuri. Waa ka shaarixuna: fa fii saxiixi Muslim can Abi Qataadata Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi alithnayni, qaala: daka yowmu wulidtu fiihi wa yowmun bucidtu aw unzila calaya fiihi. Xadiidka raqamkiisu uu yahay 1162 fii saxiixi Muslim. Fii Ramadaana aw rabiici alawali wa suura tuqra awalu lmunazali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo dejinayey wuxuu joogay qaaru Xira, buurta Xire layaa godkeeda. Bishay ahayd wax lagu soo dejiyana maxaa u horreeyey? Masaladaasuu hadda ka warramay. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayaa nabiga la soo diray, aw rabiici alawali, ama bisha mawliid ayaa la soo diray oo nabi laga dhigay. Wa suura tuqra, suuradda Iqra la yidhaahdana, awalulmunazali, qur'aanka lagu soo dejiyey suuraddii ugu horreysay wey, fii saxiixi Albukhaari fii xadiidi Caaisha wey garanaysa. Marka halka nabiga bisha la soo bixiyey ayay culimmadu inay isku qabteen uu sheegay, laakiin raajix baa jira oo si xoog badan baa jirta. Ma bil Ramadaan bay ahay nabiga waxa la soo bixiyey? Garanay maalinta la soo diray ee nabi laga dhigay ee waxyiga lagu soo dejiyey inay ithniin tahay, muttafaqun calayhi, waa xadiid. Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucidtu ow unzila calaya fiihi, naskaw. Laakiin bishay ahayd, ma Ramadaan bay ahayd mise mawliid? Asaxiixu waraajixu, sida saxiixa ah bisha Ramadaan bay ahayd. Maxaa loo deliishaday? Waxaa loo deliishaday Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi bisha qur'aanka la soo dejiyey inay Ramadaan ahayd, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka muxaqiqu masalada markuu ka hadlayey, sheekha iskale Asiira Nabawiya fii dawi almasaadir alasliya, Doctor Mahdi Risqullah Alaxmed Uxuyin, jaaa tasriixu bihi, caddayn baa timid, fi laayati alkariima, aayadda wanaagsan dhexdeeda lagu caddeeyey nabiga in Ramadaan la soo diray. Markaasaa wuxuu keenay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Wa qaala bnu Isxaaq inahu fii Ramadaan, wastashhada biaayaatin qur'aaniya gayra haadihi, wa musnadu Axmed wa sunanu lkubra lilbayhaqi. Intaasoo dhan buu ka soo guuriyey. Marka fii Ramadaana raajixoo saxiixa. Way jirtaa in la isku hayo culimmadu qaar qabaan, Ibnulqayim ka mid yahay. Labada qowlba markuu soo raray ayaa Ibnulqayim wuxuu leeyahay waxaa ilo xoog badan midda horo, wuxuu leeyahay Rabiicu lawal ah. Marka laakiin asaxiixu waraajixu fii Ramadaan, oo xadiidka Caaisha wax badan laga fahmay. Wa kaana yatasawadu, nabigu waa sahay qaadan jiray fii shahri Ramadaan. Sahaydu markay ka dhammaato waa soo laaban jiray, fayatasawadu limiliha xataa jaa'ahu alxaqu wa huwa fii gaari Xira, faqaala: iqra', qaala: maa ana biqaari. Marka xadiidkaasaa wax badan laga fahmay oo faysala noqonaya arrinta kala bixinaya. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayaa nabiga la soo bixiyey oo nabiya rasuul laga dhigay, ow rabiici alawali, ama biisha mawliid, calaa qowli bacdi ahli lcilmi haddaan qabanno, maca annahu marjuux, laga xoog badan yahay rabiicu lawalka. Wa suura tuqra, ina iqra hamsada ku jirta hamsatu wasli weeyo, horay haddii wax lagaga soo aqriyo way dhacaysa. Hamsatu wasli qaacidadeeduna waa kuwa tahbutu fi libtidaa'i, iyada haddii laga bilaabo aqriska waa sugnaanaysa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wa tasqudu cinda alwasli ama fi darji, haddii la wasliyo oo waxa ka horreeya lagu soo aqriyana way dhacaysaa. Wa suura tuqra, Suuradda Iqra la yidhaahdana awalulmunazali, Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey suuraddii ugu horraysay, welibana shanta aayadee ugu horraysa wey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadee ugu horraysa wey. Uma intaa kadib alwuduu'a, weysadii, iyo wasalaata. Alwuduu'a mafcuul muqadam oo soo hormaray wey, oo welibana mafcuulu haani ah. Callama ayaa waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Marka waxaan dhahaynaa uma intaa kadib callamahu, callama wuxuu baray Jibriilu, Jibriil oo faacilkaa, hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a, weysada, iyo wasalaata ayuu baray. Uma intaa kadib callama, intaa ficilkii wey, callama wuxuu baray Jibriilu, Jibriil, hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a, weysada, iyo wasalaata, salaad. Wahya salaaduna ragcataani, laba ragco wey, muxkamatan xaal ay tahay mid la sugay labadaa ragco. Uma intaa kadib callama wuxuu baray Jibriilu, Jibriil, Jibriil baa faacilkii oo wax baraaya, hu nabiga wuxuu baray oo nabiga wax la baraayo mafcuulkii ah. Uma intaa kadib callama wuxuu baray Jibriilu, Jibriil, hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a, kayfiyata alwuduu'i wey, weyse qaadadka qaabkiisi ayuu baray. Ine wowga haddii la godo waa kay culimmadu dhihi jireen wuduu iyo waduu baa kala jira. Alwuduu wowga markii la godo alficlu wey, weysaysi oo gaslu lwajhi wa gaslu lyadayni ila almirfaqayn, masxu ra'si, gaslu rijlayni ila alkacbayn, wuduu baa leekaa ficilkii la samayn. Alwaduu'a haddii la yidhaahdana waa almaau walinaau aladii yutawada'u bihi, weelka weysoodka lafti. Fadacaa biwaduu'in baad arkaysaa iyadoo weel weysood buu u yeedhay. Haddii wowga la kordhigo waa biyihii iyo weelkii lagu weysaysanayay laftooda. Wowga markii la godana ficilkii la samaynahayo oo weysaysiga. Uma intaa kadib callama wuxuu baray Jibriilu, Jibriil, hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a, weyse qaadadkii, qaabkii loo weysaysan lahaa, leedafuul lama ogolo, iyo wasalaata, iyo salaaduu baray. Wahya salaaduna ragcataani, laba ragco wey, muxkamatan xaal ay tahay mid sugan labadaa ragco. Halkan marka waxaa laga hadlaaya alisraa walmicraaj baa ineen salaadaha shanta la farad yeelay. Alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaad miyaa jirtay alisraa walmicraaj ka horreysa? Bal arrinkaa Ibnu Xajar iyo khayruhu waxay ka dhaheen baan wax yar dul istaagaynaa. Raxiiquna waa soo raray masalada, fatxiguna waa soo raray Fatxulbaari, iyadoo kooban. Marka asalaa, wa kaana fii awaa'ili maa nazala alamru bisalaa. Qaala Muqaatil ibnu Sulaymaan: farada allahu fii awali lislaami asalaata ragcatayni bilghadaati wa ragcatayni bilcashiy, liqowlihi tacaala: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, wa biqowlihi tacaala: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Wa qaala ibnu Xajar: kaana sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alisraa'i qadcan, wakadalika asxaabuh, walaakin ukhtulifa hal furida shayءu qabla salawaati alkhams am la, faqiila ina alfarda kana salaatan qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Saaxibu Raxiiq almakhtuum ayaa masaladaas soo guuriyey naqlan can Fatxi ilbaari wa gayrihi. Iyadoo kooban waxaa weeye walaal, waxaa la isku hayaa salaadaha shanta ah, waxaa la isku waafaqsan yahay in la waajibiyey leylatu lisraa waalmicraaj, habeenkii nabiga la dheelmiyey ee cirka la korsiiyey, muttafaqun calayhi. Laakiin salaadaha shantaa ka hor salaad ma jirto. Arrinkaasuu ka hadlo, wuxuu yihi waxyaalihii la soo dejiyey waxyaalihii ugu horreeyey waxaa ka mid ah in la is-amray salaad. Muqaatil ibnu Sulaymaan wuxuu yihi Ilaahay wuxuu farad yeelay islaamka bilowgiisi laba ragcoo aroortii la tukanahayo iyo laba ragcoo la tukanahayo galabti. Wuxuu soo deliishaday labadan aayadoo wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar fii suurati Ghaafir, iyo wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla alguruub, suuratu Qaaf, iyo meelo kaleba waa ku soo aroortay. Ibnu Xajar marka wuxuu yihi isagoo masaladaa khulaasaynahay.
Kaana sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alisraa'i qadcan. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, qabla alisraa'i, dheelminta ka hor salaad buu tukan jiray wy qadcan, khilaaf la'aan. Wakadalika sidaasoo kale asxaabuhu, asxaabtiis. Waa tii Daarul Arqam lagu soo weeraray iyakoo tukanahaya. Qisadii waad garanaysaa ee Sacadna uu xooray lixaa baciir, ratiga gedhkiisa lafta uu nin ku xooro ku dakha. Walaakin hasaatee ukhtulifa, waa la iskhilaafay, hal furida shay-un, shay miyaa la farad yeelay, qabla salawaati alkhams, salaadaha shanta ah ka hor salaad waajiba miyaa jirta, am laa, mise ma jir? Faqiila waxaa la yidhi, waa Ibnu Xajar, faqiila waxaa la yidhi ina alfarda, salaada waajibka, kaanat salaatan bay ahayd qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu intayn soo bixin oyn dhalanin iyo intayn dhicin yaa laba ragciyo laba ragca la tukan jiray buy. Masaladaana sidaa weeye. Asalaatu, salaada laga hadlaayana waa salaadii qabla alisraa'i waalmicraaj. Uma intaa kadib callama wuxuu baray Jibriilu, Jibriil, hu nabiga wuxuu baray alwuduu'a, weysada qaabka loo weyse qaadani, iyo wasalaata, iyo salaada qaabka loo tukani. Wahiya salaaduna ragcataani, laba ragco wey, muxkamatan xaal ay tahay mid la sugay. Uma madad 20 yowman kaamila faramat iljinna nujuumun haa'ila. Uma madad waxaa tagay 20 yowman, 20 20, yowman min yowm. Uma madad waxaa tegey 20 yowman, 20 maalmood ayaa tegey, kaamilatan oo dhammaystiran, min mabcahi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo bixintiisi 20 beri baa ka soo wareegtay. Faramad waxaa ganay aljinna, jinnigii waxaa ganay, nujuumun xidigo. Nujuumkaasaa faacil mu'akhara, xidigahaasoo haa'ilatun laba wey, haa'ilatun baa laga sifayni. Haa'ila, carabtu haa'il waxay u adeegsaan waxa cadiimka ah ama waxa dilhawl, ahwaasha u saaxiibka iyo dhibaatada. Labadii macnaha marka waad maraysaa. Faramad waxaa ganay aljinna, jinnigii waxaa ganay, nujuumun xidiga ayaa ganay. Ha dambaaburadii lagu riday wey. Xidigahaasoo haa'ilatun waaweyn ama xidigahaasoo haa'ilatun dilhawli, hoogu saaxiiba iyo dhibaato iyo shida. Halkan waxaa naloo sheegayaa, Qur'aankana uu ka hadlay, berigii hore nimankan shayaadiinta inay samciga maqalka xadi jireen. Nabiga markii la soo bixiyey laakiin samadii waardi laga qabto. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Ibnul-Jawzi baa marka wariyey tiradan ah 20 beri kadib in la soo ganay xidigaha, lagu soo ganay shayaadiin, oo wuxuu yidhi qaala Ibnul-Jawzi: qaala alculamaa'u bisiyar ra'ad Qurayshun annujuuma yurmaa biha bacda 20 yowman min mabcahi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sifatu Safwa iyo Imtaacu Alasmaac ayaa arrinkaas soo guuriyey. Laakiin ganidda sida kale Imaamu Axmed baa xadiid soo saaray iyo Tirmadiba, Tirmadina uu yidhi waa xadiid xasan oo saxiixa. Jinniga wuxuu ku bilaabay, waa xadiidkii Ibnu Cabaas, kaana aljinnu yascaduuna ila asamaa yasmacuuna alwaxy. Jinnigu berigii hore samada cirkay kori jireen iyakoo waxyiga dhegaysanay. Hadday halka faidaa samicuu alkalimata zaaduu fiiha tisca. Hadday hal kelima maqlaan buu yidhi, waxay ku siyaadin jireen sagaal. Kelimadaana xaq bay noqonaysaa, waxay siyaadiyeenna baatil. Fa ama alkalimatu fatakuunu xaqan wa ama maa zaada fayakuunu baatilan. Falamaa bucitha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam municuu maqaacidahum fadakaruu dalika liibliis walam takun innujuumu yurmaa biha qabla dalik. Faqaala lahum Ibliisu: ma hada ila min amrin qad xadatha fi lardi. Fabacatha junuudahu fawajaduu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaa'iman yusallii bayna jabalayni uraahu qaala bimakkata, faatowhu faahbaruuh, faqaala: hada alxadathu aladii xadatha fi lard Akhrajahu Axmed fi lmusnad watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Iyadoo kooban, jinnigu marka samadaasay kori jireen, waxyigay dhegaysan jireen. Hadday kelimo maqlaan, sagaal bay ku dari jireen. Kelimada midda ay maqleenna dhab bay ahayd, sagaalka ay ku siyaadiyeenna baatil wey. Nabiga markii la soo bixiyey baa marka boosaskii ay fadhiisanayeen waa loo diido, waa laga manciyey. Markay Ibliis u sheegeen ayaa wuxuu yidhi, markaana xidigaha laguma soo ganin, waxunbaa dhace. Ciidamadiisii buu kala diray. Nabigay arkeen oo tukanaya laba buur dhexdood ayuu yidhi. Waxaan u malayn, buu yidhi raawigii, inuu Maka yihi. Warkiibay u keeneen, waana u warrameen. Markaasuu waxa dhacay arrinkan wey. Jinniga iyo masul jinniga, insha Allahu markaan jinnu nasiibiin gaana caawa qaybta dambe ayaan mas'alada iyo bal mabaaxidta culimmadu ka dheheen si kooban uga hadli doonaa insha Allah. Uma madad, waxaa tegey, 20, 20, yowman min yowmin oo maalmood. Uma madad, waxaa tegey, 20 yowman, 20 maalmood ayaa tegoo ka soo wareegay, min mabcaihi, nabiga soo bixintiisa, kaamilatan oo dhammaystiran, towkiid wey. Faramad, waxaa ganay, aljinna, jinnigii waxaa ganay, nujuumun, xidiga ayaa ganay. Waa lagu ganay, waad garanaysa. Xidigahaasoo haa'ilatun waaweyn, ama xidigahaasoo haa'ilatun dilhawli waalahwaal, hoogag u saaxiiba. Uma dacaa fii arbaci alacwaami bilamri jahratan ila alislaam. Halkana ciwaanka waxaad ka dhiganaysaa addacwa aljahriya, dacwada markii lala jahray. Oo sideedaba raxiiqa aada iyo aad, maadaama kitaabka raxiiqa ah, Raxiiqu lmakhtuum, baxthun fi siira nabawiya leh, qisuu lahaa. Waxaa weeye imtixaan la qabtay oo siirada lagu tartamayey ayuu sheekha raxiiqu lamberkow galay, maa sha Allah, Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri. Wuxuuna ahaa asal ahaan nin Hindiya ayuu ahaa, laakiin muddo dambe oo dheer waddanka Sacuudiga ku noolaa. Aada iyo aadna wuxuu aqoon dheer ugu lahaa siirada iyo taariikhda islaamka iyo axaadiidta iyo tafsiirka. Kitaabkan siirada ah waa kan alifay Alraxiiqu Lmakhtuum la yidhaahdo. Kaas mid uu ka sii gaabiyey baa jira. Raxiiqu markuu dadka qaar ku yar adkaaday, luqa adagna waa ku qoran yahay. Kaa dambena waxaa layahay Rawdat Alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, waa kooban yahay kaas, bifadli illaahi caza wajalla waa duubnay kaas. Waxaa kaloo jira Buluuqulmaraamkana tacliiq fiican buu ku leeyahay, min tawaaducihi laga fahmayo, tacliiq buu ka cabiray, laakiin sharax fiican wey. Waxaa kale kitaabkan Jalaaleynkaana waa taxqiijiyaa le Jalaaleynka, inkastoona si dhab ah u mudaalacaynin taxqiiqiisaas. Marka sheekhu adigu wuxuu ahaa bimacna alkelima nin diinta islaamka baac ku leh. Waxaa jira marka raabidada waxay qabatay mu'tamar, shir. Shirkaa weyn baa waxaa ka soo baxay, waxaa la yidhi ninkiis kitaab siira ah qora, muddo hal sano ana ku qora, muddo hal sano ah, xajmigiisuna mutawasid yahay, dhexdhexaad. Culimmadii siirada iyo taariikhda ku takhasusayna waa loo bandhigahaya. Kitaab waxaa loo baahan yahay siira alleh, luqo kastana waa ku qori karta, fii xajmin mutawasit, xajmigiisii, xajmiga waa intuu ka kooban yahay, jurmigiisuna dhexdhexaad yahay. Ninkii hal sano ku keena jaa-isuu leeyahay. Marka waxaa weeye nin kastoo siiradii yaqaana hadde fa adlaa dalwa, wadaantiisa waa tuurta. Shan nin baa ugu horreysay, shantii waxaa kow sii noqday sheekha raxiiqa qoray, bifadli illaahi caza wajal, Sheekh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri. Ma 2 sano ka hor baa ma 3 sanaa laga jooga, muddo dhow ka hor buu dhintay, Allahu naxariista sheekh. Marka waxaa weeye waxaan wadnay qaybintiise. Dacwada wuxuu u qeybiyey dacwa Maka halaaa adwaar, saddex qeyb, dacwa madanigana saddex. Hadda dacwa Makaan ku jiraaye, culimmada qaarra addowrulmaki laba unbay u qaybiyeen, addacwa siriya iyo addacwa aljahriya. Addacwa siriya 3 siniin, 3 sana. Addacwa aljahriya sanadii afraad, min asana araabica ilaa hijrati laga gaaro. Ma garan culimmadu labadaasi, maadaama isagu nin mutakhasis oo muxaqiq ah raxiiq, wuxuu yihi maya, dacwada Maka waxaa loo qaybin alaa, saddex. Addacwa siriya 3 siniin, waa isku waafaqsanay.
Addacwa aljahriya fii Maka la dhihi, fii Maka dacwadoo jahri oo laakiin Maka un ka dhex socota. Maka waa min asana araabica ila alcaashira min annubuwa ayuu, waa sanadii afraad ilaa sanadii 10aad oo nabinimada. Waa dacwa jahriya laakiin fii Maka, Maka dhex. Muxuu qaybta saddexaad waxaa weeye addacwa aljahriya khaarij Maka, Maka dibadde, markuu Daa'if u baxay, mawaasimtiiyo xajka uu tegayo, qabaa'ilka uu u bandhigayo, cardu nafsihi cala alqabaa'il, magara Daa'if wax lagu soo yeelay. Midaana waxay ka bilaabanaysaa buu yihi min asanati alcaashira ilaa hijrati ama ila sanati athaalitha cashara min annubuwa, labada waa laga cabir. Markaas isagu saddexdaasuu u qeybi, Madiinana saddex kaluu u qeybiyey iyadana nin muxaqiqa wey. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay annaasa wey, waad garanaysaa wixii loo yeedhaayey. Uma dacaa, waa u yeedhay nabigu. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay jahratan baad u boodaysaa hadda. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay jahratan, si cad ayuu ilalislaami, diintii islaamka dadka ugu yeedhay, bilamri, bisababi alamri, amridii la amray sababteeda, fii arbaci alacwaami, sanooyinkii afartaa bay noqon haddii sidan loo laqmay, laakiin saa maaha dhabto, fii raabici alacwaami wey. Waa kan muxaqiqu Sheekh Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Alcabaadi Albadri hoos ka yidhi: kada fii jamiici nusakh. In alamaana alcilmiya la raa kitaabka saad uga soo qaaday inaad usoo guuriso. Soomaalidu qaar raggii laqmada say samayn jireen lama ogola, waxay garan waayaan dhowr jeer bay xertu isla fiirinayaan qaarkood: waryaa kan ma garana? Maya, adna maya. Marka dambe wuxuu leeyahay xaraf jaban jinna ma kiciya, naga tir, mid kaley ku bedelanaya. Lama ogola, alamaana alcilmiya meel kaga dhacaysa. Laba arrinba lama ogolaa la yidhi: inaad noqoto nin iska khadraaca oo faacilkii marfuuca laga rabay hadduu iska kordhigayo oo mafcuulkii mansuubka uu godayo, sidanay u qorantahay iskaga raac ma ah, khadraacun lama noqdo. Midda kale, alamaana alcilmiya waxay keenaysaa kitaabku suu u qoraa ku keen, hadduu qalad jiro lambar ka bixi, mulaaxade oo tacliiq. Marka sheekhu sidiisuu u daayay fii arbaci alacwaam, laakiin dhab ahaan waa fii raabici alacwaami, fii raabic. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay jahratan, si cad ayuu ila alislaami, ilaa diini lislaami, diinta islaamku dadka ugu yeedhay, bilamri, bisababi alamri, amridii sababteedii la amray inuu la jahra dacwada, fii raabici alacwaami, sanooyinka toodii afraad, oo laga wado fii raabici alacwaami, sanadii afraad. Ma garat? Sanadii afraad ayuu dacwada wuxuu ka dhigay jahri. Amarka la amrayna culimmada qaar waxay dhaheen amarkaa wuxuu ahaa fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin, la jahr waxa lagu amraya, aayaddaas ayaa laga hadlayaa. Qaarna waxay dhaheen amarka aayadda lagu siiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin. Haddii marka la fiiriya ku caddaanta, waxaa aada u sii cad aayadda fasdac bimaa tu'mar, laakiin xagga sanad ahaan culimmadu waxay dhaheen waxaa sixo badan wa andir cashiirataka alaqrabiin, oo waxaa weeye mara fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ayay ku sugan tahay, ma garat? Mara Axmed ayaa wariyey fii musnadihi, ma garat? Aljahru bildacwa, hal umira biqowlihi tacaala fasdac bima tu'maru wa acrid can almushrikiin am biqowlihi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin, bay culimmadu ka hadlay. Nabigu markuu dacwada la jahraayey, ma fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiina lagu amray oo layi dacwada kula jahr, mise waandir cashiirataka alaqrabiin? Labadaa aayad jaa'a fiiha axaadiiu sixaax biqowlihi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin. Minha ma rawaa Axmedu can Caliyin qaala lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin qaala jamaca annabiyu ahla beytihi faijtamaca 30 ila aakhiri alxadiid, wasaxaxa Axmed Shaakir isnaada. Warawa Albukhaariyu wa Muslim can Ibni Cabaasin qaala lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa sacada. Sacidana waa le ficilkaa, labadaba waa ka baxa. Sacada oo facalo ah oo culimmadu ay dheheen waa ka loo badan yahay, ama sacida, laakiin mar kasta yafcalu buu ku imaanaya. Ama sacada ka bixi ama sacida yascadu, ilayhi yascadu alkalimu ayib.
Midna xalqiga dartiiba ugu imaan, midna facila yafcaluduu ugu imaanahaya. Xataa sacada safa fahatafa yaa sabaaxa ilaa aakhiri alxadiid. Marka waxaa loo badan yahay nabiga aayadda lagu amray dacwada la jahr iyadoo kooban, fasdac bimaa tu'maruba mise waandir cashiirataka alaqrabiin? Haddii la fiiriyo axaadiitu waxay u badan yihiin aayadda lagu amray dacwada la jahar waandir cashiirataka alaqrabiin. Culimada qaarna waxay leeyiin maya, fasdac bimaa tu'maru wey, sida Ibnulqayim fii Zaadi ilmacaad uu ku soo arooriyey, walkullu saxiix. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay, jahratan, si cad ayuu ila alislaami. Marka beytkan ciwaankiisu addacwa aljahriya wey, min asanati araabicayna ka bilaabanaysaa. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay, jahratan, si cad ayuu ila alislaami, islaamka dadka ugu yeedhay, bilamri, bisababi alamri, amridii la amray sababteeda, fii arbaci alacwaami, fii raabici alacwaami, sanadii afraad, fii raabici alacwaami, sanooyinka toodii afraad ee afar ku noqonaysa oo laga wado sanadii afraad. Waraabicu min annisaa'i wahnaa cashar min alrijaali saxbi kullun qad hajar ilaa bilaadi alxubshi fii khaamisi caam wa fiihi caadu uma caaduu laa malaam. Halkanna ciwaanka waxaad ka dhigaysaa alhijratu aluulaa ila alxabash. Nin laba jeer baa xabasho loo haajiree, hijradii koobaad. Waraabicun, afar oo min annisaa'i haween ah, wahnaa cashara, 12 oo min arijaali rag ah, asaxbi oo wada saxaabo ah, kullun dhammaan oo haweenkaa afarta ah, waa tawiinkii tawiinulciwadka ahaa, kullun dhammaan oo min alarbaci, afartii haweenka, wahnaa cashara oo min arijaalkiia, qad hajara, waa haajiray, ilaa bilaadi alxubshi, xabasho waddankeedu u haajiray, fii khaamisi caamin, sanadii shanaad. Wa fiihi, sanadan shanaad ee caaduu soo laabtay. Wa fiihi, sanadan labaad ayay caaduu laabteen ilaa Makat, caaduuda hore ilaa Makay ku soo laabtay. Cindamaa buliqa ilayhim wa numiya ilayhim akhbaarun kaadiba, warar beenaa la gaadhsiiyo, waxaa layihi anna Qurayshan aslamat. Uma intaa kadib caaduu way laabteen, haddana xabashay ku laabteen, cinda man jala alamru, arrintii markay caddaatay. Laa malaama, eedna kuma ayna lahayn, fii daalika, laabashadaa dambe. Alhijratu aluulaa ila alxabashaan marka koobaad ka hadlayn. Xabasho in loo haajiro horta maxaa sababay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu, nabigu markuu dacwadii la jahray oo kor uu u qaaday, isagiiyo saxaabadiisaba waa la dhibay. Waxaa bilowday waxaa loo yaqaana alidihaadaat, hagardaame iyo dhib. Ciwaanka ruxiiqa dhihi jiray alidihaadaat. Hagardaamada hadday bilaabatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba siba bifadli illaahi casa wajalla isaga hagardaamadaas maro dhib way u geysanayeen, laakiin ximaayadii Abu Daalib uu ilaalinayay, Abu Daalib oo Quraysh agtooda aada uga weynaa oo ku cuslaa, iyo nabiga haybadiisiiba wax badan waxay keentay hagardaamadaas in nabiga waa ku dhacay oo dhib waa ku dhacee, laakiin in badan in lala garamaro bifadli illaahi caza wajalla, uma sabab ahaan biximaayati Abi Daalib wa bihaybatihi, nabiga haybadiisa. Laakiin inta ugu badan dhibku wuxuu ku dhacay nimanka loo yaqaano almustadcafiin, dadkii la tinjilicsanayey ee welibana Quraysh aan u dhalanin. Ilaa Soomaalidu maahmaah bay lahaan jirto, waxay dhahan miskiin baa miska la fuulo leh. Cid u nixi ma jira moogtaa miskiin oo miskiin nin kasta waa iska dilahaya. Marka miskiin baa miska la fuulo leh bay ku noqotay, nimankaasaa dhib badan loo geysta. Nabigu maalinkii dambuyi marka waxaad u haajirtaan Xabasha, fa inna biha malikan laa yudlamu cindahu, boqor baa halkaa jooga agtiisa aan la isku dulmin karin oo Najaashi la yidhaahdo. Oo welibana xadiidka dheer culimmadu bacda taxqiiq ay dhaheen xasan buu derajadiisu gaadhaysaa, Raxiiquna fii macnaahu uu keenay xadiidkii dheeraa. Marka waxaa weeye hijradii koobaad waxaa haajiray afar haweena iyo 12 rag ah. Arrinkaa ma sugan yahay? Cadadkaa horta waa la isku qabtay, cadadkoo haweenkuna inay afar ahaayeen, ragguna 12 ahaayeen. Rawaa Ibnu Sacad fi Dabaqaat min dariiqi Alwaaqidi, waalwaaqidiyu matruuk, laisma weydiiyo.
Kalabi iyo Waaqidi iyo xagga axaadiidta rag aan la isweydiinin wey. Marka Ibnu Sacad baa arrinkaa wariyey, laakiin daciif wey. Waاkhtulifa fi lcadad, faqaala bacdu alculamaa casharatu min alrijaal wa arbacu niswa. Culimmada qaarna waxay qabeen 10 inuu raggu ahaa, haweenkuna afar, qaarkoodna 11 ragga ah iyo afar haween. Taasaa marka laga hadlay. Taa hadday dhacday way soo laabteen bal maxay u soo laabteen? Qiso dheer weeye taas, qaybta dambaynu kaga hadleen. Waraabicun afar. Marka qaybtaa hore waa alhijratu aluulaa ila alxabasha. Waraabicun afar oo min annisaa'i haween ah, wathnaa cashara 12 oo min alrijaali rag ah, asaxbi oo wada saxaabo ah. Kullun mid la arkoo afartaa haweenkii iyo 12-kaa ragga qad haajara waa haajiray ilaa bilaadi alxubshi, xabasho waddankeedu u haajiray, fii khaamisi caamin sanadii shanaad. Wa fiihi sanadaa shanaad yay caaduu soo laabteen ilaa Makatay ku soo laabteen, cindamaa numiya ilayhim markii la gaadhsiiyey akhbaarun kaadiba, warar been ah, wararkaana ay ahaayeen anna Qurayshan aslamad. Uma intaa kadib caaduu haddana way laabteen ilalxabashay ku laabteen maratan haaniya, waa alhijra haaniya ila alxabash yaa halkaa ka bilaabanaysa. Cinda manjala alamru, arrintii markay u caddaatay oo Quraysh baa islaamtay inay been tahay la ogaaday, laa malaama eedna ma jirin fii daalika, arrinkaa lagu eedayn maayo oo maxaad u laabateen la dhihi maayo. Hum iyaku kuwan dambee laabtay 83, 83 bay ahaayeen, rajul oo nin buu yihi. Waa shicirka dartii, waa tamyiizkii bacdalcadadka ee rajulan min rajulin oo nin wey, laakiin rajul wuxuu u leeyahay yajuusu lishaaciri maa laa yajuusu ligayrihi buu qabsanaya. Hum cadadkan dambee haajiray alhijra athaaniya ila alxabash 83, 83 bay ahaayeen, rajulan min rajulin oo nin. Wa macahum waxaa la jiray jamaacatun kooxa haweena, jamaacatu min annisaa, xataa kamula ilaa uu dhammaystirmay cadadkii bilmia uu ku dhammaystirmay. 83 marka meeqaa kaa dhimanaanaysa? Boqolkii meeqaa ka dhimanaanaysa? 83 haddaa haysa 17. Wa macahum jamaaca kuwaasuu ku cabira. Wa macahum raggan waxaa la jiray jamaacatu min annisaa, koox haweena, xataa kamula ilaa uu dhammaystirmay cadadkii bilmia. Wahunna haweenku yidhi waa ka fiirihad cashrun 10 iyo wa hamaanin sideed wey, waa 18 buy. 18 iyo haddii la isku daro 83 meeqa isku noqonaysa? 101. Sheekhuna hadda wuxuu neeyey 100 weeye cadadku. Ma iska hor imaanaya? Ma iskama hor imaan. Qaacidadii kale carabiga aad qabsanaysa, qaacida carabiya waxaa jirtoo leeyahay alkusuur laa tuxaasibu alcarab, jajabka tirada aan dhammayska tirayn hal waa jab ee moogta carab ma tirsato. Waa masalada uu ku xalliyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii Saxiixi Muslim, ine nabigu tirada uu ku dhintay markuu geeriyoonayo asaxiixu waxaa weeye 63, laakiin xadiid kaloo sugan baa jira oo dhahaya nabigu markuu geeriyoonayo wuxuu jiray 65. Xadiid kaloo sugan baa jira oo dhahaya nabigu markuu geeriyoonayo 60 buu jiray. Imaamu Nawawi waa iswaafajiyey, Imaamu Nawawi waa iswaafajiyey. Waa laydinka rabaa, mid baa idiin sheegay, midda kale waa idinka xaggi. Midda ah 60 yuu nabigu ku geeriyooday, 63na halkan ay yaallaan, 65na halkan ay taal, waa iswada waaf. Midda 60kan ka jawaabayna oo haddana khusaysee, wuxuu yidhi alcarabu laa tuxaasibu bilkusuur, carabtu jajabka ma tiriso. 60 saddex hadday dhahay saddex soo jab ma ah, inan caqdiga ciqdi waxaa loo yaqaanaa tobanka, maadaama tiradii 10 ayna gaadhin buu yidhi 63 buu ku dhinto waa suganta. 60 ragga yidhi jajabkanayna tirinayno saddexda. Alcarabu laa tuxaasibu bilkusuur. Cabdiqani haya culimo ragga yidhi 65 buu ku dhintayna maxaa loogu jawaabay? Haya, bal maxaa lagaga jawaabaya? 60 buu ku dhintay ragga yidhi waxay ku jawaabeen Carabtu jajabka ma tirsata, saddexa saasay iskaga dhaafeen. 63dii way ogol yihiine, laakiin carabtaan jajabka tirinin. Haye haye Cabdiqani, maa cindaka? Ma haysooma? Haye, ha ha. Haddee kusuurtii kalaa markaa la xisaabay 63. Haddii la dhihi lahaa kusuur lama xisaabin, 60 bay iska noqon lahayn, laakiin 63, 65, laba sii dheer, kusuurtiina la xisaabi. Maxaa lagu jawaaba? Shariif, isku dayeysa igu taqriib wey macnaa m waa soo dhoweyn baad ka waddaa mise taqriib lilfahmi baa laga wadaad ka wadda? Haya Micraaj. Ha ha, maa sha Allah, maa sha Allah, jazaaka Allah khayr. Alakh Micraaj siduu u sheegay weeye. Waxay tiriyeen nimanka 65 yidhi sanaduu bilow dhashay, sana albidaaya, bilowga. Baadiyaha waa arki jirtay, ilmo bil jiraa leeyahay, gubuu jiraa Soomaali gu waa la iskaga xisaabina. Marka sanadii uu geeriyoodayna, ina muxuu geeriyooday? Rabiicul awal dheh. Sanadana maxay ka bilaabanaysa? Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, inbuu ka qaatay moog. Marka bidaayadii iyo nihaayadii labadii sano oon buuxsamin yay iska tiriyeen, saasaa labadaana lagu tuurahaya. Marka baxdi fiican masalada waxaa ka sameeyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu masaladaa taxqiijinahay. Marka hadda alcarabu laa tuxaasibu bilkusuur wey, halkan dheeraadka ah waxba lama tirinayo. Wuxuu yidhi marka uma caaduu, way soo laabteen, laa malaam hum iyaku. Marka raggan dambe u haajiray iyo gabdhahan u haajiray Xabasha, alhijra athaaniya ila alxabash, hum iyaku 83, 83 ayay ahayn, rajulan min rajulin oo nin, wa macahum waxaa la jiray jamaacatun koox, xataa kamula, ilaa uu dhammaystirmay cadadkii, bilmia uu ku dhammaystirmay. Wahunna haweenku 10, 10 iyo wa hamaanin, 8 bay ahayn, 18. Uma intaa kadib qad aslama, waxaa islaamay fi saadis, sanadii lixaad, Xamsatu Lasad waay, Xamsatulasad, Xamsihii libaaxa ah. Horta hijrada labaad ee alhijra athaaniya ila alxabasha waa suganta, laakiin cadadku inuu ahaa 100 ma suganta. Cadadka tiro ahaan sugan Imaamu Axmed ayaa soo saaray fii musnadihi biisnaadin xasan, 80 buuna ku soo saaro. Wuxuu yidhi: waqad rawa alimaamu Axmed can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila annajaashiyi wa naxnu naxwun min 80 rajulan, wa isnaaduhu xasan. Kaasaa marka la deliishaday inay 80 ahaayeen iyo wixii ku dhadhow, naxwi inan qariib wa mil. Halkan marka walaalayaal, labadii hijra marka si kooban haddaanu cabiro, alhijra aluulaa ila alxabashaa jirta. Markii saxaabada aada loo dhibay yuu nabigu amray. Axaadiistu qaara amaray ku timid iyo markii siirada laga hadla, qaara adina. Nabigu waa idnay ama waa amray, labadaba waa ku timide in Xabasho loo haajiro. Iyadoo Xabasho markaa waxaa loo haajiray siduu Raxiiqu sugay bishii Rajab, Ramadaanna waa la soo laabtay. Meeqaa u dhaxaysa? Bishii Rajab ayaa waxaa loo haajiray Xabasho, hijradii koobaad wey. Marka waxaa la maqnaa Rajab, Shacbaan, Ramadaanna waa la soo laabtay. 3 bilood waay soo ma? Haddii xataa bil kasta la tiriyo. Maxaa loo soo laabtay baa timid? War aan jirin baa la gaadhsiiyey. Warku fii aslihi in bidaayada waa suganta, laakiin intan kale gaadhsiinta ee faahfaahintaan sugnayn. Fii aslihi inta sugan waxaa wey nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam xaramka ku tukaday Kacbada, Suuratu Najmina uu ku tukaday, muslimiinna ay la tukadeen. Markuu soo gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, xataa gaaladii meesha joogtay qur-aankii ay aad ula yaabeen. Nabigu waa sujuuday, muslimiintii la tukanaysayna waa la sujuudeen, sujuudu tilaawo, gaaladiina waa la sujuudeen.
Ilaa hal gaal oo intuu ciid qaatay yidhi: "Yakfiinii haada, aniga tanaa igu filanba." Fara'aytuhu, waxaan arkay, Cabdullaahi binu Mascuud baa dhah, qutila, isagoo la dilay, kaafiran, gaal ah, kii maalinkaas saa sameeyey. Ma gara soo nabigu way la sujuudeen, soo ma ah? Intaa waa inta sugan fii saxiixi Albukhaari wa gayri, oo nabigu inuu maalintaas Suuratu Najmi ku tukaday, sujuuday, muslimiintii la sujuudeen, gaaladiina qur'aankii intuu aad iyo aad ula yaabeen. Raxiiqu wuxuu ka cabiri jiray qawaarica nabigu markuu ku aqriyay wax qalbiga garaaca, tadiiru laha alquluub, falam yamlikuu, isma ayna hananin, an sajaduu macahu uu dhihi jir. Nabiga waa la sujuudeen. Almuhim, nabiga ma intaa waa inta sugan. Gaaladii maqnayd iyo marka waxaa ishelay gaaladii maqnayd iyo kuwii nabiga la sujuuday. Waxay dhaheen: "Waryaah, oo waxaan juhdi iyo dadaal ku bixinayn oo Nebi Maxamed ayaan la raacin aan nidhi, maanta ma idinkii baaba la sujuuday?" dheh. Gaaladii baa isqabsanaysa, gaaladii nabiga la sujuuday iyo kuwii goobta ka maqna. Maxaad ula sujuudeen? Ina salaada, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, nabigay u diidanaayeen salaad, maantaad la sujuudeen miyaabay dheh. Gaaladii marka nabiga la sujuuday wax kaloy marka ku garbaxaan markay waayeen, iftarow calayhi, been abuur bay keeneen. Gaalana been abuur kama xisho. Wa ulaa'ika hum ulkaadibuun bu Ilaahay, beenalayaal. Waxay dhaheen: "Waxaan ula sujuudnay ma ogti? Maanta asnaamtuu ammaanay dheh, ilaahyaalkeennii buu ammaanay, waaba ishanan weynay dheh." Kuwii kale waxay dhaheen: "Muxuu yidhi?" Sheeko khuraafaad oo akaadiib oo been. Wuxuu yidhi bay dhaheen, waa been abuurna: "Tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja." Tilka taas algharaaniiqu waa shimbiro, kharaaniiqu waa shimbiraha nooc ka mida, alculaa oo sare, wa ina shafaacatahunna, muraadka ay rabaan waa inta. Hadda ka hor soomaa in dhihi jireen: "Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah." Wa ina shafaacatahunna, asnaamta shafaacadoodana, la turtajaa, waa la rajayn buu nabigu yidhi bay dhaheen. Subxaana Allah, Nebi Maxamed waxaa ma dheh. Raggii kale gaalada iskaga aamusiinaayeen moogta. Nimankii marka Xabasho u haajiray maxaa la gaadhsiiyey? Anna Qurayshan aslamad, Quraysh way islaamtay. Inay islaamtayna ma dhaba? Ma jirto, been abuur wey. Waxaa marka, walaalayaal, culimmadu ay aada uga hadleen qisadan laleeyahay qisatulgharaaniiq ee been abuurka ah. Culimmada qaarra kitaab bayba ka alifeen, laakiin ninkii aada u raba waxaa baxhi aad iyo aada u qiimo badan ka sameeyey kitaabkan siirada sheekha muxaqiqa uu leeyahay, Asiira Nabawiya fii dawi almasaadir alasliya, Doctor Mahdi Risqullah Alaxmed, oo min jihati almatni ka hadla, wa min jihati asanad, wa min jihati alluga. Xataa erayadan inayna luqa carabi oo fasiix ahayn buu keenay. Wax kale iska badaa, horta qur-aankii bay ka hor imaatay. Bal Suuratu Najmi lafteeda, Suuratu Najmi baa lagaga hadlay oo asnaamta lagu dhaliilay: "Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, alakum aldakaru walahu lunhaa, tilka idan qismatun diza, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waaaabaa'ukum maa anzala allaahu biha min suldaan." Nabigu mataa intuu aqriyo yuu haddana dhihi: "Tilka algharaaniiqu lculaa waina shafaacatahuna la turtaja." Ma wax isqaadan karaa inuu dhaha maa anzala allaahu biha min suldaan oo ta sugan ah, Ilaahay xujo uma soo dejineen, waa baadi, haddana uu dhaha qiyaamada waa shafeecaya? Intaa dambe been abuur weeye. Marka qisadaa la yidhaha qisatu algharaaniiq alkaadiba, Albani kitaab buu ka qoray, risaalo la yidhaha Nasbu lmajaaniiq linasfi qisati algharaaniiq, kharaja fiiha axaadiida hadihi alqisa wa xakama calayha bidacfi walbudlaan. Risaalo aad iyo aad u qiimo badan buu Albani ka alifay, uu bixiyey Nasbu lmajaaniiq. Majaaniiq laancigaaleed bay culimmadii hore dhihi jireen, madfac dhagax ka dhacayo. Marka laancigaaleedyadii oo loo rakibtay wey, linasfi burburin. Nasfi markii la burburinta meelaa qarax markuu dhaco guriga dhan uu burburay, nasfi dhah, nooc tafjiiraad. Linasfi qisati algharaaniiq, sheekadii been abuurka ayada kharaaniiqa baabi'inteed. Kharaja fiiha axaadiida hadihi alqisa, qisadan axaadiisteeda dhan waa takhriiji. Wa xakama calayha, wuxuuna ku xukumay axaadiista ka hadashoo dhan bidacfi walbudlaan. Wa qablahu, isaga hortiina, imaamkii muxaqiqa Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkana wuu ku sheego, wuu ku soo qaaday. Qisada markii laga hadlaayo laba suuradba waa lagaga hadlaa. Suuratu Najmina culimmadu waa kaga hadlaan, Suuratulxajna waa kaga hadlaan markay marayaan aayadda wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyati. Halkaana culimmadu wuxuu yidhi waxaa ku soo arooroo dhan waa asaaniid mursala, wax ka jira male, hal sanad oo mutasila lama hayo. Marka si kooban qisada waa been abuur, wax wax ka jirana ma aha. Marka inaad taa ogaato qisadaa beentaee qisatulgharaaniiq leh. Marka min jihati sanadna baaba bay u tahay, min jihati lmatnina baaba ay u tahay. Min jihati lmatni maxaa laga wada? Waxay ka hor imaanaysaa nusuus alqur'aan wa axaadiisi nabowi asixa, nusuustii qur'aanka iyo axaadiistii nabiga sugnayd ee asnaamta iyo dadka caabudayaba ka hadashay inay mushrikiin yihiin dadka asnaamta caabuda. Marka sideeda waxbaadhidba uma baahna, hadday nusuusulqur'aan iyo axaadiistii nabiga ka hadashay in la isku sii lugooyo lasii baadha umaba baahna. Qiso been abuura wey. Min jihati luqa xataa sheequ waa duray luqada xataa inayna sax ku ahayn oo luqada carabiga aan ereygaa la adeegsan jirin kharaaniiq ah. Wuxuu yidhi marka wafiihi sanadan shanaad caadu way soo laabteen, waraabicun afaroo min annisaa'i haween, wahnaa cashara 12oo min arijaali rag ah, asaxbi oo wada saxaabo ah, kullun dhammaan qad hajara waa haajiray ilaa bilaadi alxubshi, xabasho waddankeedii ayuu u haajiray, fii khaamisi caamin sanadii shanaad. Wa fiihi sanadan shanaad dhexdeeda yay caaduu soo laabteen ilaa makatay ku soo laabteen, cindamaa numiya ilayhim markii la soo gaarsiiyey bianna ahla makata qad aslamuu, ahlu maka waa islaameen baa lagu yihi, warkaa mana jirin. Uma intaa kadib caaduu haddana way laabteen mar labaad ila alxabashati cinda man jala alamru, arrintii markay u caddaatay laa malaama eedaynna kuma lahayn fii daalika arrinkaas. Hum kuwan, hum iyaku kuwan marka labaad haajiray wey alhijra haaniya ila alxabashaad ka dhigaysaa labadan beyt, uma caaduu bayna ka soo bilaabanaysa. Hum iyaku kuwan marka labaad haajiray 83, 83 bay ahaayeen, rajulan min rajulin oo nin, wa macahum waxaa la jiray 83da jamaacatun koox oo min annisaa'i haween, xataa kamula ilaa uu cadadkii dhammaystirmay, xataa kamula alcadadu bilmi'ati 100 uu ku dhammaystirmay. Wahunna haweenkuna 10 10 bay ahaayeen iyo wa hamaanin 8. Uma intaa kadib qad aslama waxaa islaamay fi saadisi, fi lcaami saadisi sanadii lixaad, ama fi sanati saadisati sanadii lixaad, Xamsatu lasadi, Xamsatu lasadu, Xamsihii libaaxa ahaa. Xamsatu lasadna waa la sayidu shuhadaana waa leeyahay, sayidu shuhadaa. Nabiga adeerkiibuu ahaa, nabiga walaalkiina waa ah. Nabiga adeerkiibuu ahaa waa Xamza binu Cabdilmudalib, nabigana waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib. Nabigana walaalay ahaayeeno wa akhuuhu min alradaac, nuugmay walaalo ku ahaayeen, xagga nuugmadana walaalay ku ahaayeen. Maalintii Uxud ayuuna shahiiday raximahu llahu tacaala waradia allahu canh. Wa bacda tiscin min sini risaalatih maata Abu Daalibin duu kafaalatih, wa bacdahu Khadiijatun tuwufiyat min bacdi ayaamin halaahatin madat. Wuxuu yidhi wa bacda tiscin, 9 sano kadib, min sini risaalatihi, nabiga risaaladiisa sanooyinkeed, min siniina bay ahayde, qaacidadii carabiga ahaydoo watasqudu nuunaani lilidaafo, nuunta muhanaha iyo nuunta jamaca waa dhacayaan haddii la idaafeeyo. Min siniina meeshii noqon lahay qur-aankana walmuqiimi asalaat iyo kuwa la mid ah. Wa bacda tiscin, 9 sano kadib, min sinii risaalatihi, nabiga risaaladiisa sanooyinkeedii, maata waxaa dhintay Abuu Daalibin, Abuu Daalibkaasoo duu kafaalatihi, nabiga kafaaladiisa uu saaxiibkaa. Wa bacdahu Abuu Daalib kadibna Khadiijatun, Khadiija dhimata. Khadiijatun liiska tanwiininayo iyadoo maalaayansarif waa lishicri, lidaruurati shicr. Wa bacdahu Abu Daalib, bacda Abi Daalib, wa bacdahu Abu Daalib kadibna Khadiijatun, Khadiija tuwufiyad la oofsaday, radia allahu canha Khadiija, min bacdi ayaamin maalmo kadib Alaaatin saddexa maalmahaasoo mada tegey. Halkan horta waxaa laga hadlayaa arrin loo yaqaano mowtu Abi Daalib wa wafaatu Khadiija radia allahu canha. Sannaday geeriyoodeen sida loo badan yahay fi sanati alcaashira. Sheekhu isagu wuxuu ka dhigay fi sana taasica. Haddii bacdada la tiriyana fi sana alcaashira waa laga fahmi karaa, inkastoo bacdada sheekhu sanadaa ka dambaysa uusa ka wadin kitaabka siyaaqiisa. Kitaabka siyaaqiisa markii la xukumo sanada sagaalaad gadaasheeda haddii la dhahto tobnaad bay iska noqon lahay, laakiin hadda isagu wuxuu ka wadaa asana taasica. Laakiin siyarku waxay u badan yihiin sanaduu dhintay Abu Daalib, Khadiijana radia allaahu canha ay geeriyootay sana alcaashira min annubuwa, sanadii tobnaad koow. Sanadaa welibana waxaa loo yaqaanaa siirada caamulxusin, sanadii murugta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib oo difaac iyo ilaalin u ahaa, oo culimada ka hadlayna. Culimada qaar baa siirada waxay oga hadlaan wax loo yaqaano fiqhu siira ama siirada fiqiga, axkaamta iyo xagga maamulka iyo idaarada iyo siyaasada arrimaha loo yaqaano. Abu Daalib kuwaa waxay ka cabiraan bimathaabati wasiiri difaac, wasiirkii gaashaandhigoka difaacu u qaabilsan. Khadiijana radia allaahu canha laba jagoo waaweyn, bimathaaba wasiira daakhiliya, gurigii maamulka, iyo bimathaabati wasiira almaaliya, xoolahiina way ku taakulaynaysa. Culimada marka waa in saxa tacbiiru, laakiin in saxa tacbiiru haddii laga cabiri karo, ya nin wax kasta iska qaad ma ahee, haddii la dhihi karo. Waa culimada ka hadashay fiqhu siira iyo duruus iyo cibar maxaa ku jira idaare ahaan, siyaasa ahaan, iyo kuwa ka hadla qaabkaasay uga cabira. Almuhim, laakiin inta sugan markaan dhahno, Abu Daalib filximaaya u qaabilsanaa, ilaalin maca isagoo nabiga rumaysnayn. Abu Daalib nabiga ma rumaynin mana rumaysnayn, laakiin waa ilaalinahay. Khadiijana radia allahu canha xaaskiisii bay ahayd, waa taakulaynaysay, ilaahayna caruur buu ka siiyey. Marka aad iyo aad buuna u jeclaa. Intay Khadiijo uu qabayna naa kale ma guursan. Markay Khadiijo geeriyootay unbuu xaasaskan kala guursaday. Marka sanadii tobnaad baa loo badan yahay, sanadaana loo yaqaanaa siiradiiyo fi taariikhi alislaami caamulxusni, sanadii murugta. Ama Abu Daalib isagu cala shirki waalkufri buu ku dhintay, cala ashirki waalkufr. Oo markii iimaanka laga hadlaayo waxaa laga waayay dhawaaqii diintu inay dhab tahay xagga qalbiga, oo abyaad badan buu ku cabiray inay diintan diin dhab at. Laakiin isagoo sii geeriyoonaya fii saxiixi Albukhaari xadiidkii ku jir, markuu nabigu u yimid wa cindahu Abu Jahl wa Cabdullaahi binu Abi Umaya, nabiguna yidhi: "Yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah idheh, kelimatun uxaaju laka biha cinda Allah." Nimankan ay dheheen: "Atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Ma diintii Cabdilmuddalib baad nacaysa?" Xafidahu llahu wajazaahu llahu khayran. Xadiidkaas Sheekh Umal xafidahu llahu wajazaahu llahu khayran mar buu khudbadda ku soo qaatay isagoo ka hadlaaya aljaliisu suu ama saaxiibka xun iyo ruuxa xun haddaad la fadhiisato xataa inuu khaatumada ku seejin karo, nacuudu billahi min qadabihi wa ciqaabi. Marka khudbo aad iyo aad qaali u ayay ahayd oo mudan in la duubtoo la dhegaysto siduu sheekhu u cabiray aljaliisu suu wa saaxibu suu, xataa inay dhici karto kharibaadda inuu ay gaadho heer inuu xataa ka qayb qaato suu'ul khaatima, khaatimo xumada. Xadiidkanuu sheekhu fiqhi cajiiba wey sheekh, jazaahu llahu khayr. Nabiguna wuxuu leeyahay: "Yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah." Nimankana waxay leeyahay: "Atargabu can millati Cabdilmuddalib?" Waa laba tashkiil. Markii dambe wuxuu yihi aakhir kelima, kelimadii ugu dambaysay, huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdilmuddalib baan qaatay. Marka walaa iyadoo saa waxaa musiibo ah dad iyakoo dhahaya nabigaan jecelah inay been abaabulaan oy dhahaan Abu Daalib cala alislaam buu ku dhintay. Wax la yaab low taajka, inkastoo hadda berigaan Muqdisho joogay iigu dambayso, hadda muddooyinkan aana arkin, Sheekh Mansuur Cali Naasif la dhaha, lifo Masri ah, wuxuu sharaxa ku qaban jiray uu u baadhbaadhaya wax inuu Abu Daalib islaam iyo diin ku dhintay.
Aakhir kelimana wuxuu yihi huwa calaa millati Cabdilmuddalib baana fii saxiixi Albukhaari. Marka waxa sugan baa la qabsadaa, waxaan jirin inaad xaadibu leyl noqoto lama rabo, waxaan jirinna aad dadka u sheegto. Wa bacda 9, 9 sano kadib, min sini risaalatii, nabiga risaaladiisa sanooyinkeedii, maata waxaa dhintay Abuu Daalibin, Abuu Daalibkaasoo duu kafaalatihi, nabiga kafaaladiisa uu saaxiibka ahaa, ilaalin iyo kafaalo qaadid. Wa bacdahu, Abu Daalib kadibna, Abu Daalib cala shirki waalkufri buu ku dhintay. Wa bacdahu, Abu Daalib kadibna, Khadiijatun, Khadiija ayaa tuwufiyad la oofsaday, radia allahu canha Khadiija, min bacdi ayaamin, maalmo kadib, alaaatin, 3, calaa qowli bacdi ahli ilcilm. Culimada qaarna 2 bilood bay ka dambaysay, qaar bil. Intay ka dambaysay waa laisku yar qabtay, qaar waxayba leeyihiin iyadaa ka yar horraysay. Inta laisku waafaqsan yahay un fii caamin waaxidin, hal sanay wada dhintay. Min bacdi ayaamin, maalmo kadib, alaaatin, 3, maalmahaasoo mada tegey. Wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu nasiibiina wacaadu fa aclama. Wa bacda 50, 50 sano kadib, iyo wa rubcin, sano afar meel loo dhigay meesheed. Sano afar meel haddii loo dhiga maxaa soo baxaya? Afar meel loo dhigay meesheed yaa kam? 3 bil. Sano afar haddii loo, 3 iyo 3 6 bilood, 3 iyo 3 6 bilood. Markana culimmadu waxay baraarujiyeen sideedaba hal masalo hoosta ka xariiq oo muhiima. Qur-aanka kariimka Ilaahay siduu yidhi wey subxaanahu wa tacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Fabacda shahrayni, 2 bil kadib, xasala waxaa xasilay inshiqaaqu badnihi. Fabacda shahrayni, 2 bil kadib, xasala waxaa xasilay inshiqaaqu badnihi, nabiga calooshiisa in la dilaaciyey. Wa qiila waxaa layihi bacda 40, 4 sano kadib, min sinihi, nabiga da'diisa. Wa bacda sittin mac shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, mac shahrin, bil ay la jirto, jaa'i waxaa yimid oo sideeda lagu wado wafaatu ummihi, hooyadii geerideedii baa timid, cala alabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo ay ku geeriyooto. Oo jaa-ida marka bimacnaa jaa'a laga dhigay, jaa-adii lafteedii, wafaadna faacil. Sheekhu mid ka duwan buu marayaa, waxoogaa yar qananafa, taana waa sheegi doona. Horta masalada waxaa weye beydkan 9 uu ka hadlaayo wafaatu ummihi meesha ama mataa tuwufiyad ummuhu, nabiga hooyadii goormay geeriyootoo dhimatay. Nabigoo 6 sano jira ayay hooyadii geeriyootay, waana sugan tahay. Ibnu Isxaaq ayaa wariyey iyo Cabdirasaaq fi lmusanaf biisnaadin mursal bay ku wariyeen. Labadaa mursalla waa saxiixaan. Waaya xadiid kaloo waxaa ku sugan darajatulxasan ligayrihi gaadhaya, uu taxqiijiyey sheekha Darhuuni. Haddaa kitaabkii afraad baa idinka ilooba, Saxiixu Siira Nabawiya, isagana wata uu iska leeyahay nin leeyahay Darhuuni, Darhuuni, laakiin ma dhammaystira, ma dhammaystira. Ha, Darhuuni baa le. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, mac shahrin, bila ay la jirto, jaa-i sheekheennu wuxuu marayaa wa bacda sittin, 6 sano kadib, mac shahrin bila, jaa-i ay mudaafan lagu biiriyo oo loo tiiriyey ilayha 6da sano. Wuxuu ka wadaa 6 sano oo lagu daray bil. Marka jaa-ida wuxuu ka dhigayaa shaarixu mudaafan. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, lixdaasoo mac shahrin bil, jaa-i mudaafan loo tiiriyey bishan, ilayha ilaa siti sanawaad, 6da sano loo tiiriyey. Ama macnaha kale dhibka yar baad mari kartaa: wa bacda sittin, 6 sano kadib, mac shahrin, bil ay la jirto, jaa-i waxaa yimid wafaatu ummihi, hooyadii geerideedii. Wafaatu ummihi, nabiga hooyadii inay geeriyootay ayaa timid, cala alabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo. Wajaduhu lilabi Cabdulmuddalib bacda hamaanin maata min gayri kadib. Wajaduhu, nabiga awowgi, lilabi, xagga aabbahana awow uu ahaa, Cabdulmuddalib ahaa, maata waa dhintay, bacda hamaanin, 8 sano kadib, min gayri kadibin, been la-aan buu. Ibnu Isxaaq baa tanna soo saaray biisnaadin mursal, Asraqina waa soo saaray fii taariikhi Maka biisnaadin xasan, Dahabina waa soo saaray biisnaadin mucallaq, walilqisati shawaahid.
Minha maa rawaahu lbayhaqiyu fi dalaa'il biisnaadin saxiix. Tanna waa suganta. Nabiga hooyadii markay geeriyoonaysay inay nabigu 6 sano jiray waa suganta. Awowgiina markuu geeriyoonaya nabigu inuu 8 sano jiray waa suganta. Wajaduhu, nabiga awowgii, lilabi, xagga aabbahana awow uu ahaa, Cabdulmualib ahaa, maata, waa dhintay Cabdulmualib, bacda amaanin, 8 sano kadib, nabigu 8 sano jira, min hayri kadibin, been la-aan. Wajaduhu, nabiga awowgii, lilabi, xagga aabbahana awowgu ah, Cabdulmualib ahaa, maata, waa dhintay Cabdulmualib, bacda amaanin, 8 sano kadib, nabigoo 8 sano jira, min hayri kadibin, been la-aan. Uma Abu Aalibin alcamu kafal khidmatahu uma ila Shaami raxal, wadaka bacda caami 12, wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Uma intaa kadib Abu Aalibin, Abu Aalib, alcamu, adeerka ahaa oo nabiga adeer u ahaa, kafala, waa kafaalo qaaday Abu Aalib, khidmatahu, nabiga adeegidiisa iyo ximaayeyntiisa iyo ilaalintiisa. Uma intaa kadib ilaa Shaami, Shaam buu raxala u safray. Raxala faacilka yaa la siini? Sida raajixa nabigaa la siinaya. Uma intaa kadib ilaa Shaami, Shaam ayuu raxala nabigu u safray, birufqati wa bisuxbati cami, adeerkii isagoo la socdo. Wadaaka safarkaasna markuu wadaaka marka waxaad u celini arrinka raxala laga fahmo ay safar. Wadaaka safridaas uu Shaam u safrayna bacda caami 12, sanadii 12aad kadib bay ahayd. Wa kaana, waxaana ahaadoo xasilay, min amri Baxiira, suufigii Baxiire la dhihi jiray arrinkiisa, mashtahara, wixii caan baxay. Halkan waxaa weeye nabiga awowgii markuu geeriyooday Cabdulmudalib, nabigoo jira 8 sano, waxaa nabiga kafaalo qaaday Abu Aalib. Ninkan Abu Daaliba nabiga waa isgarab taagay, nabiga adeerkiibuuna ahaa, waa isgarab taagay, waa soo ilaaliyey, waa soo xanaanay. Nabigu waa qaan gaadhay, waa aroosay, Ilaahay nabi iyo rasuul buu ka dhigay. Quraysh baa colaadiyey nabiga, Abu Daalibna wuxuu la saftay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin biqadari illaahi caza wajalla wa bixikmatihi albaaliqa, ilaahay xikmadiisa xeesha dheer, Abu Daalib cala shirki waalkufri buu ku dhintay. Inuu nabiga rumeeyo waa diiday, inuu nabiga rumeeyo waa diiday, laakiin nabiga waa difaaci jiray, waa difaaci jiray, ilaa nabiga adeerkii oo Cabaasa uu yidhi: "Nebi Muxamedow, adeerkaa maxaad u tartay?" Wey fa innahu kaana yaxuuduka wayaqdibu lak wayaqdabu lak, xadiidkii Muslim. Wuuna ku difaaci jiray, dartaana waa u cadhoon jire, maxaad u tartay? Wey nabiguna wuxuu yihi: "Huwa fii dixdaaxin min naar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar." Wuxuu yidhi Abu Daalib: "Waxaan u taray dhalaleeb oo naaruu ku taagan yahay." Waxaa weye inta anqawyada aad loo saarayaa naarta, markaasay maskaxdiisu bulaysaa, yaqli minha dimaagu. Anigu haddaana jiri lahaynna dabaqa ugu hooseeyuu geli lahaa. Yaa walowlaa ana lakaana fi darki alasfal. Ma gara ina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gaalo waa ka xarimay janno, Ilaahay waa ka xarimay gaalo. Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Markay dhaheen an afiiduu calayna min almaa, war ahluljanna oo biyo nagu soo shuba, war wuxuu noo keena biya, ow mima rasaqakum Allah, qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Marka qisadan, walaalayaa, qiso culimmadu isku qabteen weeye. Qisatu Baxiira baa loo yaqaanaa, ama rixlatuhu ama safaruhu luulaa ila Shaam. Nin Baxiiro la dhahana uu la kulmo. Qisadaa ma sugan tahay mise ma sugno? Horta Tirmidi baa soo saaray xadiidkaas. Ikhtalafa alculamaau fii hada alxadiid, sideed sheekh baa xadiidkaas sugay. Xadiidku marka waa sugan yahay, inta yaree lagu haystana waa faqad xasanahu Tirmidiy wa saxaxahu Alxaakim walalbaniyu wa Carjuun wa Shucayb wa Cabdilqaadir Alarnauud wa Bnu Xajar. Intaaba waxay dhahen xadiidku waa haabit, waa sugan yahay. Laakiin Dahabi wuxuu yidhi xadiidkan waa munkar. See laisku waafajinaya? Waa la iswaafajinaya wala. Waxaa weeye dikru Abi Bakar wa Bilaal, qisada Abibakar baa lagu dhex sheegay xadiidka iyo Bilaal, intaasaa munkaroon sugnay. Qisadoo kooban maxaa weeye? Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 12 sano jira waa safray, adeerkii baana waday. Nin Baxiire layaa suufi ah Ayaa ku soo baxay, mana soo bixi jirin. Markaasuu warwiilkan yaa u xiga? Abu Daalib baa anaa u xiga. Maxaad u tahay? Aabbihii baan. War aabbihii ma tihide, maxaad u tahay? Markii dambe adeerkii baan. Wuxuu wiilkan celi, sayidulcaalamiina, caalamkan dhan sayidkooda wey, Ilaahay baana soo bixin doona isagoo naxariisa. Marka waxaa weye wiilkan celi, Yahuud baan uga cabsani oo Shaam joogtay inay dilaan. Intaa waa suganta. Markaasaa wuxuu ku daray ayay riwaayooyinka qaar dhaheen Abuubakar iyo Bilaal buu raaciyo. Abu Daalib wuxuu yidhi Bilaal iyo Abuubakaroo qaada oo Maka geey. Middaa wey middaas. Nabigii Abuubakar ayaa weynaa horta, nabigaa 2 saniyo bar weyna. Ma ilmo kaa yar miyaa lagu dhihi wad? Taa horta waa mid. Midda ka sii daran, markuu arrinkaa ka hadlayo wuxuu yidhi: wa ayna kaana Abubakar? Abubakar xaggee joogay? Kaana ibnu 10 siniin, fa inahu asqara min rasuuli illah sanatayni wa nisf. Wa ayna kaana Bilaal fii hada alwaqt? Ta ka daran, Bilaalla xaggeeba jooga? Fa ina Abaa Bakr lam yashtarihi ilaa bacda almabcath walam yakun wulida bacdu. Xilligaa lamaba dhalin bu Bilaal, xilligaa maba dhalanin. Abuubakarna wuxuu soo iibsaday markii nabiga la soo saaray mogta. Intaasaan marka qisada sugnayn, inta kale waa sugan tahay inay Baxiire iyo isqaabileen, nabigoo 12 sano jiray uu yidhi hala celiyo. Intaa waa sugan, laakiin dikru Abi Bakr wa Bilaal fi lqisa intaasaan sugnayn oo munkar. Uma intaa kadib Abu Daalibin, Abu Daalib alcamu adeerka ahaa ayaa kafala kafaalo qaaday khidmatahu nabiga adeegidiis. Uma intaa kadib raxala, nabigu waa safray ila Shaami, Shaam, birufqati wa bisuxbati cami, adeerkii baa la socday. Wadaaka safridda u celi, wadaaka ay safar maadaama mudakariya. Wadaaka safarkaasna xaasilun waa xasilay bacda caami 12, sanadii 12aad kadib. Wa kaana waxaana ahaaday min amri Baxiira. Soomaalidu qaar Buxayra u aqriyaan, Buxayra ma jire, Baxiiraan dhahayn. Min amri Baxiira, Baxiire arrintiis mashtahara wixii caan baxay. Wa saara naxwa Shaami ashrafu lwara fii caami 25 adkura liummina Khadiijatin mutajira, wacaada fiihi raabixan mustabshira, fakana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha. Wa saara waxaa socday naxwa Shaami, Shaam jihadeeda, ashrafu lwaraa, makhluuqa kii ugu sharaf badnaa, fii caami 25, sanadii 25aad. Udkuraa, bal arrintaa sheeg. Liumminaa, liajli umminaa inaad soo qadarata, liumminaa, liajli ummina, hooyadeen darteed, Khadiijatin ah buu yidhi. Waad aragta, Khadiijana waa maalayansarif, waad garanaysaa, laakiin yajuuzu lishaaciri maa laa yajuuzu ligayrihi. Mutajiran xaal uu yahay mid ganacsanaya bimaalihaa, Khadiijo xoolaheed. Wacaada, nabigu waa soo laabtay. Fiihi waxaa laga hadlaya waxaa weeye fiihi ay fi rixla oo aan u celinayno, wasaara aan kala baxayna fiihi fi sayri, socodkan oo safarka. Wacaada waa soo laabtay fiihi safarkan dhexdiisa nabigu raabixan xaaluu yahay mid faa'iiday, mustabshiran xaaluu yahay mid bishaaraysanayo faraxsan. Fa kaana waxaa ahaaday fiihi filcaam baan damiirkan damban u celinayn, fiihi sanadan dhexdeeda caqduhu nabiga guursashadiisa, masdarun mudaafun lifaacilih. Haa, caqduhu nabiga guursashadiisii calayhaa Khadiijo uu guursaday, wa bacdahu guurka kadibna ifdaa'uhu nabiga gaadhidiisa ilayhaa Khadiijo uu gaadho reer uu ka dhigtay. Oo sideedaba sharcigu waxyaalaha laga xishooda yulbisu alghidaa, wuxuu saarayaa daah, isticaari iyaa laga cabiraya, huna libaasun lakum iyo baashiruuhuna iyo idaa ataa hadduu u taga ahlahu iyo sidaasoo kalea laga cabiraya. Macnaha afka lagu ballaadhin maayo waxa laga xishoonay, wax muraadkiina lagu fahmi karo, afkana aan lagu ballaadhinayn. Halkan marka waxaa naloo sheegayaa Khadiije xilliguu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo 25 sano jira ya uu safray. Alrixla athaaniya ila Shaam baa loo yaqaana, ama safratu thaaniya ila Shaam, safarkii labaad ee Shaam. Markaana xoolaha Khadiijuu ku ganacsana. Khadiija waa guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahaan kutubtu siyarku Iyadu xilligaa 40 sanay jirtay. Waa arrin mashhuura, laakiin ma sugna. Wa kaana cumruhaa, muxaqiqu wuxuu yidhi markuu halkaa sheegayey Asiira Nabawiya fii dawi lmasaadir alasliya, sheekha iska leh Doctor Mahdi Risqullaahi Alaxmed, wa kaana cumruhaa cindamaa tazawajaha arasuulu 40 sana kama huwa almashhuur. Ibnu Sacad baa arrinkaa wariyey oo soo saaray min dariiqi Alwaaqidi, walwaaqidiyu matruuk, laisma warayso. Waaqidina nin matruuk wey, daciif wey, wax sugan ma ah. Wa saara waxaa socday naxwa Shaami, Shaam jihadeeda, ashrafu lwaraa, makhluuqa kii ugu sharaf badnaa, fii caami 25, sanadii 25aad dhexdeeda. Udkuraa, bal arrintaa sheeg. Liumminaa, liajli umminaa, hooyadeen darteed, ama limaali umminaa, hooyadeen xoolaheed, Khadiijatin ah hooyadu. Xaasaska nabigoo dhanna hooyooyin bay noo yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Mutajiran xaaluu yahay mid ganacsanayo bimaaliha, Khadiijo xoolaheeda. Wacaada nabigu waa soo laabtay, wacaada nabigu waa soo laabtay fiihi fi safari, safarkan dhexdiisa, raabixan xaaluu yahay mid faa'iiday, mustabshiran xaaluu yahay mid bishaaraysanayo faraxsan. Fa kaana waxaa ahaaday fiihi fi lcaami, sanadan dhexdeeda, caqduhu, nabiga guursashadiisa, calayhi calaa Khadiija uu guursaday, wa bacdahu, guurkaa kadibna, ifdaa'uhu, nabiga gaadhidiisii, ilayhaa, Khadiijo uu gaadhay. Wa wulduhu minha, insha Allah intaan ku simi doonnaa. Wa wulduhu, nabiga caruurtiisuna, minhaa, Khadiijo xaggeeday ka ahaaday. Khalaa Ibraahiima, Ibraahiim ka reeb. Falawalu, ka koobaad, Alqaasimu, Qaasim wey. Xaaza waa koobay Qaasim atakriima, sharaf ayuu koobo. Waxaa weeye nabigaa loogu kunyooday calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim, iyo wa Zaynabun Zaynab, Ruqayatun iyo Ruqaya, Ruqayatun wa Ruqaya, wa Faadimatun iyo Faadima, iyo wa Ummu Kulthuum. Ummu Kulhuumna lahunna, gabdhaha ayay khaatima soo gebagabaysay u dambaysay, calaa qowli bacdi ahli alcilm, wa fii qowlin aakhar Faadima u yaray. Wa daahiru, kii daahirkaa, adayibu ee wanaagsanaa, Cabdullaahi ahaa. Wa qiila waxaa layidhi kullusmin, magac kaste oo min adayibi wadaahiri ah, lifardin, ruux keligii uu u sugnaaday, fardigaasoo zaahi iftiimay. Wa wulduhu, nabiga caruurtiisu, minhaa, Khadiijo xaggeeday ka ahaaday oo Khadiija u dhashay. Khalaa Ibraahiima, Ibraahiim laga reebo. Fa ummuhu Maariyatu Alqibdiya. Ibraahim iyadoo waxaa dhashay Maariya. Falawalu, ka koobaad, caruurtiisa ka koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa ka koobaad, Alqaasimu weeye. Xaaza wuxuu koobay Qaasimkan atakriima, sharaf ayuu koobo, nabigaa loogu kunyeedo calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim. Wa Zaynabun Zaynab, Ruqayatun iyo wa Ruqaya, iyo wa Faatima, iyo wa Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum lahunna, gabdhaha ayay khaatima soo gebagabaysoy ugu yareen, calaa qowli bacdi ahli lcilm. Qowl kalena Faatimay qabaan inay u yareen. Wa daahiru, kii daahirka, addayibu ee wanaagsanaa, Cabdullaahi ahaa, oo Cabdullaahi ayaa laqabkiisu addaahiru ayib leeyahay. Wadaahiru, kii daahirka, addayibu ee wanaagsanaa, Cabdullaahi ah. Wa qiila waxaa leeyahy kullu smin, magac kaste oo min adayibi wadaahiri ah, lifardin, ruux gooni u sugnaaday, lifardin, ruux gooni oo keliya ayuu u sugnaaday, fardigaasoo zaahi iftiimay. Walkullu, dhammaan, kullu awlaadihi wey alcahdiyo la isla garanayo. Marka idaafadii bayna diidaysa. Wa kullu awlaadihi meeshii la dhihi lahaa ashanaa naga kaafinaysa. Beydka 20aad baan ku simaynaa. Waalkullu ay kullu awlaadihi, carruurtiisoo dhan, fii xayaatihi, nabiga noloshiisa ayay daaquu dhadhamiyeen alximaama, geeri, oo nabiga carruurtiisoo dhan waa ka hormartay Faatima haddii laga reebo. Waalkullu, dhammaan, ay kullu awlaadihi, carruurtiisoo dhan, fii xayaatihi, fii xayaati nabiy, nabiga noloshiisa ayay daaquu dhadhamiyeen alximaama, geeridii. Wa bacdahu, nabiga kadibna, Faadimatun, Faadime ayaa geeridii dhadhamisay binisfi caamin, sano niskeed. Waa xadiidkii sugnaa ay mara qososhay, mara ay, waad garanaysaa, baabu xifdi siri uu ku soo aroorin jiray Riyaadu Saalixiin. 6 ashhurin bay ka dambaysay dee haabit aw saxiixayn fi lbukhaari wa Muslim.
Sheekhuna hoostuu kaaga qabtay. Fa fi saxiixayni can Caaishata ana Faatimata radia allahu canha caashat bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sittata ashhurin. Walkullu dhammaan nabiga carruurtiisoo dhan fii xayaatihi nabiga noloshiis ayay daaquu dhadhamiyeen alximaama geeridii. Wa bacdahu nabiga kadibna Faadimatun Faadima ayaa geeridii dhadhamis binisfi caamin sana niska. Wa bacda 35, 35 sano kadib, nabigoo 35 sano jira, xadara waxaa yimid bunyaana, wa bacda khamsin, cafwan, wa bacda 35, 35 sano kadib, xadara nabigu wuxuu ka qayb galay, xadara nabiy faacilku huwa weeye, bunyaana beyt illaahi, ilaahay beytkiisa dhismihiisa, lamaa goortii andahara uu baaba'ay, sida noo qoran indihaar iyo fina iyo ibaada waxyaalaha baaba'ay. Laakiin sheekha halkaa waa lagu mulaaxadeeyo, haddee shicirka un eray ugu yar habboonaan karuu raay indihaar waxa baaba'a wey, ma garan, idmixlaal iyo indihaar iyo waxyaalaha baaba'a wey, talaashi ku dhaco. Halkaa sheekha waa lagu yar qabsado, Kacbadu ma baabi'ina, laakiin alcawaadi sida raxiiquba cabiray waxbaa soo gaadhay. Marka bisababi saylin caarim, daad weyn baa ku dhuftay. Marka Quraysh waxay go'aansatay inay dhisto. Nabigu waa ka qayb galay. Inuu nabigu markaa jiray 35 ma sugantahay? Haa, waa sugantay. Waqad jazama Cabdurasaaq fi lmusanaf biisnaadin saxiix. Cabdurasaaq baa musanafka ku soo saaray sanad saxiix, waa suganta. Wa bacda 35, 35 sano kadib, xadara nabigu wuxuu ka qaybgelay, huwa nabigu, bunyaana beyt illaahi, ilaahay beytkiisa dhismihiisa, lamaa goortii andahara uu baaba'ay dhihi mayna, lamaa goortii insadaca baan ka cabiraynaa, dildilaacuu soo gaadhay iyo dhaawacyo ay soo gaadheen. Waxakamuu, aakhir beyt in sha Allah. Waxakamuu waxay xaakim ka dhigteen, waa jamcu, waa Qurayshe. Waxakamuu Quraysh waxay xaakim ka dhigteen hu nabiga. Waraduu waxay ku raali noqdeen bimaa xakama waxuu uu xukumo fii wadci daaka alxajari alaswadi, dhagaxaa madow dejintiisa, hama meehaa uu dejiye meesha darafkiiya, hama meeshaasuu dejiyo. Tanna qisay lahaydo, markay dhammaystirantay ayaa waxaa la isku qabsaday xajarul aswadka yaa fii mowdicihi dhigahay. Qabaa'ilkii Quraysh qabiil kasta wuxuu anaa dhigayo, ilaa raxiiqu wuxuu dhihi jiray xataa kaadad an yataxawala ilaa xarbin daruus, ilaa arrintu ay u dhoweeto sigtayba dagaal lagu hoobtay inuu dhaco. Ninkii marka u da'weynaa Waliid bin Muqiira umbaa wuxuu yidhi: war ninka noogu horreeya soo gala, bal ninka hana kala xukumo. Biqadar illaahi caza wajalla Nebi Maxamed buu noqday ninkii soo gala. Waxay dhahan hawshanaa isku haynaa. Nabigu go' buu dhigay, wuxuu yidhi fiidahaad qabanaysaa. Raxiiqu halkaa wuxuu dhihi jiray wa kaana xallan xasiifan radiya bihi alqowm, xal aad iyo aad u toosan buu ahaa, qoomkii ku raali noqdeen. Wa xakamuu Quraysh waxay xaakim ka dhigteen hu nabiga markay xajarul aswadka isku qabteen yaa booskiisa dhigahay. Waraduu waxay ku raali noqdeen bimaa xakama wuxuu xukuma nabigu fii wadci daaka alxajari alaswadi, dhagaxaa madow, dhagaxaas madow dejintiisa, hama meeshaa la dejiyo oo mowdichu booskiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkuma billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. In sha Allah waa iska mukhtasare, habeenka jumcahaan dhammaynaynaa biidn illahi tacaala. Jazakum allahu khayr. Laa xawla walaa quwata ila billah.